Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan waxaa idinkugu soo gudbinayaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka oo qabtay magaalo muhiim ah oo in muddaa gacanta ay ku haysay kooxda khawaariijta ee Shabaab. Dagaal culus ayaa ka dhacay shalay toole Qodqod. Jab xooggan ayaa lagu gaarsiiyey khawaariijta. Sheekh Macabe walaalkii ayaa afka furtay, xog xasaasi ah ayuuna bixiyey. Soo dhowaada. Waxaa kale oo barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa furmaha hore ee dagaalka, saraakiil tagtay oo la sheegay inay fashilinayaan howlgallada dalka ka soconaya. Xog, waraysi, falanqeyn ayaan barnaamijkan kugu gudbinayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu mar walba muhiim ayay u tahay muuqaalkaynan. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa la wareegay deegaanka Camaara oo dhaca gobolka Galgaduud. Deegaankan dhowr jeer oo hore sidan oo kale waxaa gacanta ugu dhigay ciidamada xoogga dalka, balse dib ayay uga soo baxeen. Dagaal culus ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Qodqod, waxa uuna uu dhow yahay deegaankan magaalada Camaara. Ciidanka xoogga dalka iyo geesiyaasha dadka deegaanka ayaa halkaa ku weeraray khawaariijta Shabaab, waxaana halkaa ka dhacay dagaal culus oo foolka fool ahaa. Dagaalka oo cuslaa ayaa soo bilowday shalay galab, waxa uuna soo gaaray habeennimo. Geesiyaasha xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa si buuxda ula wareegay deegaankan iyo deegaano kale oo dhowr ah oo hoostaga magaalada Camaara. Ciidanka halkan weeraray waxaa hogaaminayay oo la socday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Mahad Maxamed Salaad. Ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka ee ku jira howlgalka sifaynta khawaariijta ee Galmudug ayaa waxaa ka go-an dhamaystirka ciribtirka khawaariijta, ayaa lagu yiri qoraal ay baahisay dowladdu. Ciidamada deegaanka oo ka baxay degmada Baxda ilaa iyo deegaankii Xinlebi oo maalin ka hor laga xoreeyay kooxda Shabaab ayaa weeraray deegaanadaas ay ku hareereysan yihiin oo Camaara ay ka mid tahay, wuxuuna dagaal culus ka dhacay Qodqod oo khawaariijta lagu weeraray, islamarkaana ay damaaciyeen in ay difaacaan. Meydadka maleeshiyaad badan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa dhooban deegaanada lagu dagaalamay, kuwa oo xitaa ay awoodi waayaan in ay qaateen ama ay qaataan oo waa ay ka carareen. Ciidamada deegaanka ayaa hadda u diyaarsan in ay laba jibaaraan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee dalka looga saarayo. Meydka kooxdan ayaa gaaraya ilaa iyo 30meeyo oo ay ku jiraan amiiro sarsare oo qeyb ka ah kuwii hogaaminayay dagaalka. Waxaa ka qeyb ahaa diyaaradaha dagaalka oo duqeymo dagaal oo toos ah ay barbar socdeen dagaalka tooska ah ee lagu qaaday deegaanka Qodqod. Dagaalka kooxda Al-Shabaab looga xoreynaya Galmudug ayaa xoogeystay, waxaana laga saaray deegaano ay joogeen oo dhowr ah, kuwaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay dadka ku dhibaateynayeen. Geesta kale, qoyska Gaashaanle Mukhtaar Xasan Tifow oo ku magac dheeraa Sheekh Macabe ayaa codsi fariin ah u diray madaxweynaha Soomaaliya oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo uu ka hogaaminayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sheekh Macabe oo ahaa taliyaha guutada 25aad ee Cumar bin Khadaab ayaa nolol iyo geeri lagu la-yahay wixii ka dambeeyey weerarkii Al-Shabaab ee deegaanka Cowsweyne oo ku dhow degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo 3 toddobaad ka hor halkaa uu dagaal ka dhacay. "Ninkii waa la raadshay iyo lama raadin midna lama dhihin," ayuu yidhi Cadow Deeq oo ay isku hooyo yihiin taliyihii Sheekh Macabe. Waxaa hadda ninkii waa dhintay, waa nool yahay midna ma hayno. In aan sabarno iyo in markaasi aan baadi goobno midda aan qaadno ayaan garan la'nahay. Dhanka kale, waxa uu sheegay Cadow in warar kala duwan ay ka maqleen xogta walaalkiis, taas oo ilaa iyo hadda jahwareer kusii abuurtay. "Walaalkay taliyihii Sheekh Macabe sidoo kale waa uu noo nool yahay innaga, sababtoo ah isaga oo bad qaba ayaa noogu war dambeysay, mana helin qabar caddaynaya geeridiisa." 5 maalin kadib markii dagaal lagu waayay Sheekh Macabe ayaa qoraal lasoo dhigay barta Facebook oo ku qora magaca Korneel Sheekh Macabe oo isagu lahaa. Bartan ayaa la sheegay inuu taliyaha leeyahay ayaa lasoo dhigay qoraal muujinaya inuu bad qabo. Jawaahir Baarqab waa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, islamarkaana ehel dhow yihiin taliya Sheekh Macabe, ayaan markaa warkaa beenisay oo sheegtay in Facebookiisii la jabsaday oo aysan haynin xog la xiriirta in uu dhintay iyo in uu nool yahay midna. Dagaalkii Cowsweyne oo ay ku dhinteen askar badan, sidoo kale jab culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, ayaa sababay in deegaano dhowr ah laga soo baxo. Ugu dambeynna, Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeyey arrimaha siyaasadda iyo amniga oo nala hadlay ayaa waxa uu walaac ka muujiyey saraakiil ciidan oo hadda tagtay furmaha hore ee dagaalka, kuwaas uu sheegay in ay qeyb lixaad leh ka qaadanayaan xagaldaacinta howlgallada dalka ka soconaya.
Aad baad umahadsantaha. Dagaalkaniga waxaa la moodayay ciidamada tirada badan oo lalahaa 10,000 iyo Khaalid bin Waliid iyo kidaa kidaa iyo lalahaa. Waxa weeye runtii waxaa dadku waxay islahaayeen ciidamada militaarka sidii lagu yaqaanay waxalla waxay arkaan cagtay marin doonaan, ama maaragtay ugu yaraan maxaan ku idhahdaa iyagu ha ku baabeen hadday rabaan. Laakiin waxaad moodaa ciidamada meesha la geeyey niman dhalinyaro ah oo wadamada deriska inta badan tababareen ay ahaayeen. Waxa weeye marka dowladaha cadowga hadda Etoobiya iyo Kenya oo kale waxay kuusoo tababaraan iyo Uganda oo kale, khayr ha ka malaysan, wax khayra ma leh. Wax yaraa meelaha inta la ordisiiyo, meelaha la istaajiyo ayaa lagu soo diraya, lagu leeyahay tababarkii waa loo soo xiray. Laakiin ciidamada Turkiga marka loo diro iyo Russia marka loo diro iyo Maraykanka iyo Talyaaniga iyo waxaad moodaa inay ka tababar fiican yihiin oo maaragtay xoogaa ay ku hagar baxayaan. Laakiin wadamada deriska Afrikaanka oo maaragtay cadowga oo daciifka waxay ku tababaraan wax kheyra ma lahan. Teeda kale waxaa kasii daran ciidamada lasoo tababarayo dal walboos oo maaragtay deriska ciidamo Soomaaliya usoo tababara, waxa weeye ugu yaraan 20 nin 30 nin oo waxay ku yeelanayaan jawaasiisa oo lacag mushaara loo soo diro oo xogtii soo gudbisa oo meesha wax marayaan soo gudbiya oo soo sawira. Ciidamadii mobeelay wataan, discibliin male, saraakiisha hogaaminaysa waayo arag maahan, waa iska dhalinyaro wixii dhammaa. Marka waa sarkaalkii ilaa aliflihii ah waxaa laga yaabaa maaragtay inay jaajuus inay ka wada buuxaan oo wixiiba ay dhaqaaqi waayaan oo meel walba warbixinta ay dhiibayaan. Marka niyow taasina waa culays kale, waxa weeye aan laga waatoobin. Ciidamada dibadda loo dirayo waxaa ka fiican iskool bulisiya aan lagu tababaro, kuwa booliiska, kuwa militarigana hir weyn aan lagu tababaro, wax walba ha qaadato, taasaa ka wanaagsanaan lahayd. Waxa weeye ma aha, ma aqaan hadda qorshaha meesha ku jira, waxbaa meesha ku jira. Marka tababarka ciidamada militariguna ma fiicna, ammaanna maahan ciidamada militariga ahi. Waxa weeye ciidamadii waa bedelan yihiin, qaar bedel kaa daba shaqeynaya, lacagaa meeshii socota, xildhibaanaha la shaqeynaya maaragtay xarakada Al-Shabaab shaqeynaya, wasiirada la shaqeynaya, joogta dad cuqdadaysan oo raba dadkan in la baabi'iyo oo waxba ka harin, inta ka hartana cagta la mariyo ayaa kula dagaalamaya, lacagaa soo dhiibaya, wax walbaa la keenaya. Waxaan ku yidhi sixir iyo wax balaayo waa laisku mashquulsan yahay. Dadkan Xamar jooga ilaa Gaalkacyana runtii waa hurdaan. Qur-aan inay akhristaan, inay fariistaan, Ilaahay inay baryaan, oday iyo habar inay istaagaan, qadiyadaas inay ka dhabeeyaan maaragtay. Runtii waxaad moodaa intooda badan waa baraarugsanaa, waa iska socsocdaan, waana iska fadhiyaan, maahan cayaar bahashu, waa la dabar jarayaa. Dadaa la rabaa in maaragtay daaqada lagala baxo oo la laayo, wixii ka harana maaragtay ay noqdaan maga ummadda kale inay raacaan. Marka runtii niyo meeshaan dhibaa yaalla, weynaa taalla, shidaa taalla. Waxa weeye waxaan ugu baaqaynaa dadka maaragtay Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Hawiye, inay baraarugaan, inay kacaan, naftooda iyo ilmahooda inay badbaadsadaan. Qof walba qofka kale waxba ayuu soo qaban hadduu rabo, laakiin wadajir inay u baraarugaan dadka dhibka wada oo dhibaya oo dilaya oo dadka usoo fuulaya oo lacagaha ku dul bixinaya oo ninka haldoorka dilaya, maaragtay dadka noocaasa wariyaha dilaya, inay u foojignaadaan oo iska ilaaliyaan. Laakiin runtii aad baan uga xumahay dadka Hawiyo, waxa weeye weli waa hurdaan 2003da. Marka waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu garansiiyo xaqa.
Waa tahay, doctore.
Kaana wuxuu ahaa Doctor Mukhtaar Maxamed Cali. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Like-tu waa u muhiim muuqaalka, biir. Like-tu waa u muhiim.